Dhegeyso.
Waa beenta commentiga lagugu soo qoray.
Ad wax kasta waa ogtahay, maxaa jawaab ku falaysaa?
Dadkan haa, waxaa la ii soo qoray waa ku jeclahay, aan ku dhufo idhaah waa ku jeclahay.
Ciwaanka Sumaya wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa. Sig sig, su-aal muhiim ah ka jawaabaya. Ciwaanka Sumaya wuu soo noqonayaa. Kanay hadda sii isticmaalaysaa, kan kala socda kuwii Sumaya qurux. Meesha xaggee joogtaa? Meesha shaqada?
Su-aasha ku dhahay dheh, meeshaan ka dheh.
Horta adiga doqon baa taa Sumaya. Horta waa lagu diraa kow, labo, wixii lagu dhaho dheh bay dhahaysaas labo.
Us dadka ku dhahan dhehda maxaa anma amarka iga soo baxan ma ku dhaho ku jeclahay dheh.
Marka haddii lagu soo qoro Mohan ammaan sii, ma amaan bay siinaysaa?
Haddii lii dhaho Mohan amaan iska sii.
May siinaysaa?
Inaa aad bogsiinin wuu ku caayay haddana an dadka wiyuu ka diro Mohan hadalka dheh saxa amay.
Ah, waa ku dhahaya. Sumayo waa jeclahay, adduunka ugu jeclahay, habeen baa jeclahay, maalin baa jeclahay. 3000 oo dad ay daawanaya iyo dhowrka boqol waxa u sheegaya. Hadda been baa sheegtay ee ka gudub.
Anaa sheegay oo ogta aamus adi.
Waxbaa soo waday muhiima baa rabay inaan ku weydiiyo, waa iloobay. Maskaxda ayaga qabsatay.
Weydiiya si commentigana ugu tagtaan weydiiya. Jawaabna siinaya.
Saruur.
Marka
Saruur, adduunkaa idinku jeclahay, wixii kaftana waa kaftan. Dadkan dadka maxaa ka siiya walaalay Sumayo? Dadka maxaa ka siiya? Saruur maxaa u cay kuwa iisoo qoraya? War Saruur sideedayaashii wey, adduunkaa idinku jeclaaye, wixii kaftana waa kaftane. Wadabuga maanta dhan ba jeerteen iyo wadabuga Sumay hadday caayayso waxba uma qabanayaan. Waa gabar ka dhalatay garanaysa. Sumayay, maxaa ay tiri? Su-aasha ay weydiinaysa maxay ahayd?
Ma su-aal aa ku weydiiy ma xasuustii.
Waxba aniga su-aal nahay weydiine. Lifeka waa ka baxaynaa, laba kelmadood oo muhiima oo ammaanaya dheh.
Ninka naayaa uu ku dhawaa iska celi iisoo qorayne macnaha usoo naaya ii dhahda. Ani ciwaankana keygii ma soo laaban, laakiin insha Allah waan soo laaban doonaa.
Sumayo ma jeceshahay? Gabar baa iisoo qordhay kuu jeedaa abaa asabka iga soo qabo, jawaabta ku siinaya.
Inta ka bixi su-aasha.
Yah.
Su-aasha inta ka bixi. Su-aasha inta lagu weydiiyo maaha.
May, caadi message iga soo dir WhatsAppka. Dhegeyso.
Waa
Maqlaysaa haddaba hadashay oo ku dhegaysanaya, annaga na maqal dee inaadeer. Haddaba Big Broyow, annagu waxaan ku leenahay, Big Broyow, nin weyn oo mas-uulaa tahay oo reerka waxa weeye inaadeer ilayskiisa hormuudkiisaa tahay. Ma rabno annagu haddaba inaadeer inaad la tirsato Nimcaan iyo dad aan la aqoon oon annagu naqaan oon gacanta ku soo haynay, oo hadday kilaab hoos tahay, hadday meeshan tahay, aanu gabayada u dirno oonu ku nana gabagaa wax ku cun, oonu waxa weeye giftirada waxa weeye haddaan nahay ka war hayno, oo waxa weeye 3 daqiiqa falanqaynta aan soo saari jirnay oon tol ahaan reerka ugu dhex wadno weeyaan. Haddii waxa weeye isagii aad tirahda isagii baan qaqabanayaa, berrina midgaan uraya halkaa mee kuusoo furanaya, kaana ma u jawaabaysaa marka midgaanka iyo tumaalada iyo waxa? Dee naga daa haddaba inaad naga daa oodan ha nagu furin jidkan. Hadda haddaad nagu furto saasuu geerku noo galayaa. Ha nagu furin, aamusa. Annagu waan aragnaa, ma la hadallo qabiiladaa kale. Maxaan ugu jawaabnaa dadkan kale xume meelaha ayaa lalama hadlo, lagama neefiyo. Tumaal baa mar dhow kuu soo qabsanaya meeg awowgaa la cadaabiye. Meel fog ka fikir adu, war ma garata?
Abwaana, waa ogolahay hadalkaaga, hadal ma kor saari karo. Waan ku respect gareeyaa.
Haa, horay baan uga soconaynaa barnaamijkeennaa kale gudagalaynaa inaya.
Qof aada aqoonin, nin dowlad ku jiro oo aada ka saynin, inaad shakhsiyadiisa wax ka sheeg lagu yidhaahdo.
Oo maaragtay giftigii hadda dadkii waxay fahmeen ifaan abwaane, dadka hadda waxay fahmeen, waxay taagan yihiin niyow burkii iyo wixii aan ismarinayna aan iska dayna, waa lacagaysanay, su'aala aan isweydiino. Qof aan la aqoonin oo social media aan soo gelin, sidoo kale qofna waxa ku darsan ninkan Axmed Rashiid inuu maaragtay uu yiraahdo saan waaye, dadku weliba uu si dhiib leh qoto dheer usii falanqeeyo in adar dee waxa loo fiirsan, wax la fiirsan kara miya oo weliba.
May maqlaysaa haddaani? May maqlaysaa? Adduunka waxaa la yidhi, adduunka nin baa ceebaysan baa la yidhi. Ee ninkaa ceebaysan waa nin nooc maa la odhan karaa baa la yidhi. Waxaa ceebaysan baa la yidhi ninka nin isaga ka liidan dila, ama hadduu waxa weeye isagu dili waayo ama la dila. Haddii aad disho waxaa la odhanaya alla kiibuu dilay oo lagugu garaabi maayo, waad ceebaysan tahay guriga garba. Hadduu ku dilana waxaa la odhanaya alla kiibaa dilay. War haddaba ila socotaa wiilagub.
Abwaan.
Marka waxaad fiirisaa.
Abwaan, fiiri. Abwaan, fiiri, aniga dhalinyarada dhan ay soo wada, dhalinyartii oo dhan wallahi way ka wada xumaadeen. Waa kana Dirgax been kama sheegayo, wuu ku jiraa aarka soo gado, dhalinyarta oo dhan way ku wada jiraan meeshan. Wax dee ninkii wax u jawaabaa la waayey inuu maaragtay uu nagu tunto, uu maaragtay hataa kommentiyada haddaan kuusoo bandhigo, wallahi bilaa tala afkaa qabsanaysaa.
Anigaygan kula hadlayo mataqaanaa? Anigaygan kula hadlayo dee, anigaygan nin la yidhaaho waxa weeye Cabdulaahi Cabdi Qamaan oo abwaan weyna ayuu commentigiisa wuxuu ka soo bixiyey waa geri. Ani iyo Dhoonyacab iyo abwaanada waaweyn waan aragnay, uma jawaabino, shib baan nahay. Micnaha qofka biniaadamka haddaad u jawaabto wixii challenge buu noqonayaa micnaha. Qofkiina dad kalaa arkaya oo bulshadii kalaa baranaysa, waa lagugu garab arkayaa. Marka waxaa fiican inaad ka waxayso. Beri baa waxaa jiray ninkii la odhan jiray Cabdigorod, ilaahu raxmay, abwaankii weynaayo ogaadeenka ahaa, ayaa maruu adduunyadan la yaabanaa oo caana liidoodu waagay soo baxdaye dumarku waxa weeye mataqaanaa ilalahaa waxa weeye ragga inay la arrimiyaan. Waa lagu soo kordhiyo, waa dimuqraadiyad oo waxa weeye dadka reer galbeedka dhaqamada noocaas uu nagu soo kordhiyey buu aad u yaabay markaa. Marka wuxuu yidhi caana aan cid waxa weeye caana aan lo iyo geel laga lisahayn maanta waa ugba nin adduun ku nolow, maxaa adi maxaa aragti kuu laaban buu yidhi. Caano waa caanaha liidadu arkay, moogtahay, caanihii oo wax caddaynayo ciyaalka la siinayo oon geelna laga soo lisahayn adhina laga soo lisahayn buu arkay oo daasadii run ku jira. Markaasuu yidhi caanahani maanta waa uguba nin adduun ku nolow, maxaa aragti ku laaban. Gabaygii baa markuu uu sii waday sii wadoo niman abayoonisuu ku daray markaa oo geri ah. War ma garatay?
Si fiican.
Marka nimankan waxa weeye waxyaalaha dhacdooyinka ee taariikhaha ah, qofka hadduu waxa weeye ku jiro waxyaalaha lala yaaban yahay, haddii maanta waxa weeye inuu sabanaakhir dhulku yahay aad uga shakido, waxaad arkaysaa dad aan arrimin jirin oo waxa weeye hadda u shallaacayo moogta, iyo dad arrimin jiray oo afka gacanta saaray moogta.
Aad iyo aad.
Marka adigu waxaad u qalantaa ragga waaweyn ee baarka saraa la googooso. Waxaa waa looma jawaabo, annaguba waan aragnaa walaalle. Qof haddii walaalle maanta kelmadaad tiraahda aadan garanaynin, kelmadaad tiraahda aadan garanaynin, oo waxa weeye haddana iska tolka oo deegaankeenna iska joogo oo waxa weeye iskaga noolo laynagu xisaabiyo laynagu ogyahay walaalle. Haddaan maanta TikTok dhex xiriiriyno waa nagu ceeb moogta.
Aad iyo aad. Abwan, sidoo kale dee gariga firi, aniga maamada eedaday, aniga ilmaha ee dhasho dhan waa wada gari waay, laakiin waxaa waay annaga dhexdeena inaan isku soo laabano ma aha inuu maaragtay uu mar Axmed Rashiid wax ka sheego, mar dagaalkii oo maaragtay loo wada dhamaa oo midda kale Ilka Case.
Isagu wuxuu rabaa ha sheego, wuxuu rabaa ha sheego.
Ilka Case nin walba oo Soomaaliya Walaal.
Wuxuu sheegaya ha sheego. Waxa faraha laga qaadaa waa la dhegeystaa uun, waa la iska dha wareer. Club House 24 hours 100 naga soo furan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi 24 hours wakaa masciideede nimcaan guul wadaa halkan raa waxa weeye caynayaa la odhan jiray. Garxajiska markaan meega wada qaadano falanqadan Garxajisku u qaadan jiray, wuu nagu tufi jiray, umaanaan jawaabi jirin. Waxaa eeg feere